الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، waxaan intuu soo fariistay inaan ka hadlo dulmiga ka jira yani gobollada koofureed, inaan isu barbar dhiga hadallada maalmahan socda ee ku aadan Yuhuudda iyo Somaliland. Waxa aan leeyahay marka, Yuhuudda maxaa loogu cararayaa oo Yuhuud Yuhuud loo leeyahay? Somalilandna maxaa laga rabaa? Muwaysan jirin kuwo ka xun Yuhuudda iyo Somalilandba inay koonfurta Soomaaliya joogaan, ay ku hayaan dulmi, ay ku hayaan kala qaybin, ay ku hayaan barakicin, ay ku hayaan genocide oo hore ay usoo sameeyeen oo ilaa imaantadan socda ah aan joogsi lahaynba. Marka aan leeyahay waxay kasii xun yihiin Yuhuudda. Yuhuudda gaalo waayaba, Ilaahaa noo sheegay waxa ay Yuhuud tahay. Annagii Soomaali ah ee Muslim isku tilmaamayna, muslimnimada sheeganayna, kana fog dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka Islaamka ka fog, ku dhaqankeenna yahay kuwo kasii xag jirsan Yuhuudda. Waayo marka Yuhuud maxaa loo haystaa? Okay, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibkum, ma hayno? Isxisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor. War ummad Soomaali ah degaan ay leeyihiin degan, in maalin walba degaankooda colaad lagu hayo, in degaankooda maalin walba duulaan lagu hayo, Yuhuudda waxa ay Gaza ku wado, yacni Carabta ay ku wado, oo ah inay dhul ballaarsato, dhul qabsato, dhul xoogto, muwaysan kuwa Muqdisho joogana saas ahayn? Mise way ka duwan yihiin? Genocide lagu tilmaamay Yuhuudda inay samaynayso, muwaadan hore usoo samaynin dadka Muqdisho jooga iyo kuwo kale lamidka ahaba? War maalin keliya Baydhabo meeqaa lagu dilay? 70 galabay ahayd, 70 ruuxa lagu laayay. War maalin walba guryahooda inta loogu dhacaa la dilaayay. Muwaysan kuwaasi muslimiin ahayn? Dhaqankaas dadka ku dhaqmay ma la tilmaami karaa inay muslimiin yihiin? Marka dhaqan muslimiin uu yahay dhaqankaas, kuwa maalinta dadka dila ee dadka dooxa ee dadka murtadiinta ka dhiga, muslimiin ma yihiin? Waa maya. Marka dhaqanka ka jira Soomaaliya wuxuu kasii xun yahay Yuhuudda. Marka aan u nisbeeyo dhinaca kale, yacni ummad baa waxay rabtay inay samaysato maamul ayagoo majority lix gobol ah. Waxaa loogu tashtay in la kala qaybiyo ummaddaas, saddexna la qaato dhinaca yani Daarood ay qaataan, saddexna ay Hawiye qaataan. Arrintii markii ay yacni saddexdii la qaatay ay hergashay, waxaa ku xigtay oo maalin walba loo burgurbaan tumanayaa, saddexdan kale annagaa qaadanayna. Yacni maalin walba waxaa dagaal loogu jiraa dad aan deegaan lahayn, deegaankoodii kasoo tegay, jooga degaan ay isyaga lahayn, inay maalin walba dhahaan madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, haddii kale waa Shabeellaha Hoosaan la go-aynaa. War Shabeellaha Hoose intee ka leedihiin? Intee ka degtaan? War idinkoo xoolo dhaqato ah, kuwa soo guuray oo iska yimid iyo kuwo qori ku yimid ayay aheeyeen. Kuwa soo yacni xoolo dhaqatada ahaa marka loo ogolaaday ay yacni xoolihii ku dhaqdeen ayagoo baahi hayso, dhibaato hayso, maanta waxay taagan yihiin dhulkii annagaa iska leh, oo waktigay yimaadeenna la og yahay. Kan qoriga ku yimidna waktiguu yimid isagoo la og yahay ayuu leeyahay waxbaan rabaa, haddii kale waa la go'ayaa. Dhaqankaas ma yahay dhaqan muslim? Marka kuwa hadda marka u ololeynaya, muwaydan lahayn yacni ma qabtaan miya? Culimo idin qabata ma qabtaan miya? Ma qabtaan miya aqoon-yahan yacni Ilaahay caqli siiyey oo idin qabta? Ma lihidin miya? Ma lihidin miya dad cuqolaa ah waxaan inay qalad yihiin ee cadaaladda yaqaana, dulmigana yaqaana, inay idinka qabtaan, ay dhahaan waxaan wax jira maaha, ummaddanaa lagu dulminayaa maalin walba, aan ka joogno, wax dhahaya ma jira miya? Maya. Allora hadda marka waxay taagan tahay marka in la dhaho Banaadir State wax la dhahaan dhisaynaa oo samaynaynaa, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan isku daraynaa. War Shabeellaha Hoose ma idinkaa iskale? Teeda kale, Banaadir nuskeeda ilaa iyo Marwaas In dadka Maayga ah ama Digil iyo Mirifle ay leeyihiin, ma taasaa idinka maqan horta? Ko waxa aan rabaa marka inaan caddeeyo, Soomaaliya waxaa loo wadaa dagaal sokeeya, siiba koonfurta in dagaal sokeeya lagu celiyaa la rabaa. Haddii barnaamijyo aan jirin la raba in gadaal loo soo nooleeyo, yacni waxa la raadinayo waxay tahay in Soomaaliya mar kale qoryo ay isu qaadato, in Soomaaliya ay islayso. Marka haddii diyaar loo yahay, waa annagana waa diyaar garoobaynaa, wixii lala yimaadona diyaara u noqonaynaa. Taas kow. Tan kale, maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddii aad hurdaysid hurdada ka kac, haddaad soo jeedana waxyaabaha dhacaya ee hareerahaaga ah niyahow caqli u yeelo. Maamulka inay caqli yeeshaan, inay indhahooda furaan dulmiga iyo waxyaabaha ka socda, dad Yuhuuddaba ka sii xun inay koonfurta Soomaaliya ku nool yihiin in la ogaada horta waajib ah. Inta Yuhuud ay ku dhaqmayso ka sii xun hadday ku dhaqmaayaan, Yuhuud iyo ayaga yaa fiican? Marka su-aashaas dad weynahan Soomaalida kalean u dhaafayaa. Waxaan leeyahay marka, wal yani tani Siyaad Barre dadka Maayga ku hadla waxa uu ka ilaalinaya biyo wax la yidhaahdo. Maantana waxay taagan tahay saddexdii gobol ee yani la dhahay constitutionka waxaa ku qoran, yani markii la dhisayay gobolada, in yani state walba, yani maamul goboleed walba uu yeesho bad si yani uu isu bixin karo, uu dhaqaalihiisana yani isugu kabi karo. Maanta waxaa la taagan yahay in la dhaho no, deked lama samaysan karo, baddan adiga ma istaahishid, Shabeellaha Hoose anaa la go'aya. War nin 800 oo kilomitr ka yimid inuu maanta dhaho Shabeellaha Hoosaan la go'ayaa, caqligaas intou ka yimid? Soo Yuhuud kama sii xag jirsan oo kama sii xuma? Yuhuud soo kama sii xag jirsana? Ilan muslimnimaa sheeganaysaa. Muslimnimada dhaqanay u baahan tahay, muslimnimada ilaalinay u baahan tahay, muslimnimada islaamnimada waxay u baahan tahay waxyaabo badan in laga dhowrsado. Uma baahna in dulmi ummad maalin walba lagu hayo, uma baahna in qof bini aadan aan waxba galabsan la dilo, uma baahna. War xataa waxaa la la'yahay gabar ayadoo uur leh inta la dilay, la gubay, nolosha lagu gubay, ay dhimatay, yo cadaalad loo la'yahay. Ninkii gubayna la leeyahay maanta lama dili karo iyo lama qasaasi karo. Heerkaasaan joognaa Muqdisho, heerkaasaan joognaa koonfurta Soomaaliya. Maxaa loo leeyahay marka yuhuudaasaana yuhuudaasaana? Soo ma joogaan koonfurta Soomaaliya kuwii Yuhuud ka sii xun? Soo ma joogaan? Dhaqanka ay leeyihiin dhaqan Yuhuud ka sii xun soo ma aha? Marka waxa aan fariin u dirayaa nin walbo reer Koonfur Galbeed ah, nin walbo ka damqanaya waxyaabaha dulmiga socdo, haan ugu wada istaagno, aan ka wada dhiidhino, si walba aan ugu diyaar garowno. Dagaal ha noqoto, af ha noqoto, siyaasad ha noqoto, aan mid midaysan aan ku midaysannahay arrimahan, aan yacni ku dadaalno, aan wada samaysano. Yacni taas ayaa iga dardaaran ah. Mana joojinayay hadalkan, mana joojinayay dagaalkan. Waan hadlayaa, afkaygan ku dagaalamaya, gacanna waa ku dagaalamaya. Inta nolosha ay jirtana, yacni dhul annaga aan leenahay dambe inaan lasoo hawaysan ayaan go'aankaas qaadanaynaa, waana ku dagaalamaynaa, waa u dhimanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.